Xilli ku cabsi qabo webaga Shabeelle uu biyo badan hawada iyo wayba dadka ku nool magaalada Beledweyne wayba si weyn ku cabsi qabana fatahaada webiga, maadaama la sheegay in webiga biyo badan hakuwada dhinaca gobolada waqooyi dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dowlad goboleedka Soomaalida. Yawayba mas'uuliyiinta maamulka gobolka yawayba iyo kormeerana goobo nugul inay fatahaadada webiga Shabeelle isu saameey. Kormeerka gudoomiyaha Bakuheliyaana, gudoomiye ku-xigeenadiisa, ganacsata, aqoonyahanno iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan. Inka horeyntii wayba warbaahinta la hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.
In aan soo kormeernay saddex tiim: tiim injineere ah, tiim guddiga ganacsiga ee gobolka Hiiraan iyo tiim mataqaanaa maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, iyo tiim oo ayagana arrimaha bulshada iyo u weyn yahay uwaaska. Inaan mataqaanaa kormeer ku soo sameynay qaybo badan oo mataqaanaa biyaha ay ka bixi jireen iyo sidii mataqaanaa wax looga qaban lahaa. Hadda wixii ugu dambeeyey, laastkii ugu dambeysana aan ka sugayna injineerada haddii waa la yidhaha sidii wax loo qaban lahay. Shaqadaas sidii ugu dhaqsamna ilaa berito in lagu dhaqaaqo, qaarna aan maanta aan lagu sii mataqaanaa lagu sii bilaabay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in cabsi badan iyo ku jarta biyo fara badan oo ku wajahan, walibana uusa bulshada anka baaqay inay ku horseedaan fatahaadaasaytii.
Xogo ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ila xodogaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahda Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa laleeyahay biyobaxdaas. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyobaxdaasi hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoog leh ka bilowdaan. Dadka awalow la daala dhacayay xanuunkan fayraska laleeyahay corona, fatahaadana ku yimaadaan meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini'aadanimo. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa sida baaqayna horeba ku jirtay.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.